Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay. Insha Allahu tacaala maanta waxaan bilaabaynaa PowerPoint. PowerPoint wuxuu walaal leeyahay Microsoft Word, labadoodana waxay ka tirsan yihiin Microsoft Office Programs familkaasay ka tirsan yihiin. Insha Allah Microsoft PowerPoint aan bilaabaynaa maanta. Waraaqad cad, templates, shaqooyinka hore templates baan ka bilaabaynaa. Hal mar ku dhufo doorashooyinkan ama kalaradan mid ka dooro, create dheh ama laba jeer click ku sii dushiisaas, xagga laba jeer click ku sii ama create dheh. Markuu kuusoo furo, waxaan idinka rabaa shaqooyin waxaan qabanayaa ilaa dhowr shaqo ah. Shaqooyinkaas inaad save garaysaan maalinka aan isku imaanayna Sabtida inaan isku imaano shaqooyinkaas. Anaa hadda waa save garaynaya. Xaggan wuxuu ku yidhaha "Click to add title". Hal jeer click ku sii si aad ciwaan u gelisid. Tusaalahaan oo kale xaggan waxaan gelinaynaa dukaamaysi. Ilaahay kuma samtid. Intana waxaan gelinaynaa bilowga bisha. Marka xaggaas maraysid, aniga waxaan sameeyey iga samey, yaani idi wareerin. Waxaad ku dhufanaysaa new slide korkeeda boxka ku yaal, new slide maaya, boxkaas afargeeskaas labay kaliyiin, kan iyo kan. Kaa kore ku dhufo. Kan kore marka ku dhufatay, waxaa kuusoo baxay isla waraaqadii hore, laakiin ay waxyaabo kale ku dhex jiraan. Click ku sii. Click marka xaggaa ku siisid, ciwaankii hore maahan kan, wuxuu ka dhigan jildigii buugga kanaad maraysaa moogta. Xaggan waxaa leedahay bilowga bisha, 1da bisha iska dheh. Xaggan hore waxaan kaa rabaa inaad waxyaabo gelisid. Bur, enter dheh. Bariis, enter dheh. Enterna waa la yaqaanaa, dhinaca midig ay ku taala, waxbaa ku qoran. Baasto, tusaalahan saddexdaas oo kale geli. Marka xaggaa maraysid, waxaad ku dhufataa xaggaas. Okay, labada bisha oo kale dheh, labada bisha. Xaggaanaad ku dhufanaysaa, sawir ka mid a sawirada kugu jira soo geli. Tusaale ahaan oo kale sawir la iska geli. Sawirkaas markaad gelisid, haddana waxaad dhahaysaa xaggaasaad ku dhufanaysaa, waxaad soo gelinaysaa jadwal. Meeshaas jadwal geli. Waxaad kusoo noqotaa kan. Kan markaad kusoo noqotid, kama dhigna in haddii aadan meeshan joogin. Tusaale ahaan oo kale markii aan kan joogay waxaana ii saarnaa, soo ma? Haddaan kan soo saartay, kama dhigna inaan waxyaabihii kale aanan soo saaran karin. Insert baad tegaysaa, wixii aad jeceshahay sida icon iyo howlaha jeceshahay soo saaranaysaa. Tusaale ahaan oo kale ani icon baa soo saaranaya jadwalka. Tusaale ahaan oo kale buuggaasaa soo saarta, wuu iisoo degayaa, wuu ii fuulaya weyne. Xaggaas waxaan idinka rabaa shaqooyinka afarta ah. Kaas soo qabo, ciwaan hoose, ciwaan kare, ciwaan hoose. Kan soo qabo, waxyaabo ku qorqor. Kan soo qabo, sawir geli. Kan waxaad ii gelinaysaa jadwal iyo icon. Intaasoo shaqaa idinka rabaa waa shaqada koobaad. Marka shaqada koobaad qabataan, file tag, kadib waxaad leedahay save, kadibna waxaad leedahay This PC ku dhufo, dukaamaysi, dukaamaysigaa kugu qornaado. Kadib waxaad tegaysaa desktop. Maalin dhow waad garan weydeen, desktop tag. Markaad desktop tagtid, meeshaan adigu meeshaa tegaysa muhiim ah, falaarta le dhexdan ku aadi, right click ku dhufo. Right click markaa ku dhufatid, new ku dhufo. New markaa ku dhufatid, folder ku dhufo. Folder cusub baa kuusoo baxay. Xaggaas waxaad doonta ku qor. Tusaale ahaan oo kale PPT baan ku qortay, waxaa loo soo gaabiyaa PowerPoint. Kadib baa waxaad leedahay open, wuu kuu furmaaya. Markuu kuu furmo waad ku save garaynaysaa. Waa folderkaasaan maanta dhan ku shaqaysan doonaa insha Allah. Shaqadeena koowaad waa taas. Shaqadeena labaad waa inaynu folder tagno, kadibna waraaqad cad blank ku dhufano. Still waxaan daba joogtaa yani kalaradii waxaan daba joogaa, yani waxaad gelaysaa ilaahay kuma samatid ciwaan kore, ciwaan hoose, wax saas oo kale. Haddaan xataa inta ku dhufta, xataa waxay daba jooga sawiradii wixii oo dhan. Hawshaa dhan ma rabo. Waxaad samaynaysaa meeshaan mara iga daba mar, waa iga talo. Xaggaa ku dhufo new, meesha hoose, kor maahan, hoos, new ku dhufo, kadib blank ku dhufo. Iyo hore waad soo qabanaysaa. Markaad ku dhufatid, xaggaan geeskaanaad ka tegaysaa, meeshaa maraysa mugta bogogaa maraysa, back space ama delete midkaas ku dhufatid. Markaad ku dhufatid, waxaan dhahnaa waad laba jeer baa click siinaysaa meesha qoraal ku qoran rabtid, laakiin kan maaha labada jeer click. Waxaad tegaysaa shapes, meeshaan ay ku qoran tahay, kadibna text box baad tegaysaa, qoraalkaad rabtid xaggaasaad ku qoranaysaa. Khilaaf waxaad samayn kartaa insert tag, kadib text box meesha midigtaad ka soo helaysaa, waa soo qabsanaysaa, kadib qoraalkaad doontid gasho. Tusaalahaan oo kale aniga wax baan kusoo paste garaynaya, qoraalkaas oo kale ku paste garaysanaya. Qoraalkan haddaan rabo inuu dhexda igu aado, waxaan samaynaya kuwan si walba u taataabto ima shaqaynayo, sooma? Kuwan waxay ka dhigayiin waa dhexdoodaasun, sidii Wordkii kale maaha. Shape format baa tegaysaa, waxan waa shape hadda, qoraal kaliya maaha. Align baa tegaysaa, kadib taa ku dhufo, dhexdii kugu aadaya. Haddana tan ku noqo, waxaad tegaysaa align middle, xaggaas qoraalkii dhexdii kugu aadaya ka dhiganta. Okay, haddana meeshaan kore ku dhufo, waa kor, hoos maa, new maa, fanaxta maaya, meeshaa kor ku dhufo. Marka xaggaa kuu furmato, insert tag, kadib waxaad leedahay smart art.
Kuwaa middaa doonta ka dooro. Waxyaabaha badanaa la kala qaybinayo kale lagu qoraa. Midda aad jeceshahay ka dooro. Tusaale ahaan oo kale, aniga wax inaan kala qaybiyaan rabaa. Tusaale ahaan xaggaasaan ku dhufta. Waxaan leeyahay xaggan computer oo kale aan leeyahay computer. Computerkii meequu u qaybsamaa? Laba u qaybsamaa. Kow waa maxay? Kow waa hardware, labana waa software oo kale iska dheh. Hardware iyo software badanaa waxyaabaha qaybinaysa waa sidaas oo kale. Marka insert baad tegaysaa, smart art qaybtaad jeceshaha kasoo dooranaysaa. Way ka badan yihiin intaas. Labadaa shaqo waa qabatay, soo ma? Labadaa shaqo markaad qabatid baa waxaad tegaysaa file, kadib save baad dhahaysaa ama save as midkaad jeceshahay. This PC laba jeer click click ku sii. Magaca ku qoranaysid xaggaa ku qora. Tusaale ahaan oo kale xaggaa waxaan ku qoranayaa laptop oo kale, laptop. Kadib folderkii aan samaysanayna oo kale aan tegayaa, desktop, kadib PPT, waa PowerPoint oo kale ay ka dhigan tahay. Kadib waa ku save garaysanaysaa, xaggaasay kugu jirtaa. Haddaan banaanka ka fiiriyo kale, PPT waa tanaa, PPT waa tanaa. Laptop iyo dukaamaysi labaduba ay ugu jiraan.